Laga soo bilaabo sannadkii 1991-kii, markii shacbiga Somaliland ay la soo noqdeen xorriyaddoodii, islamarkaana dowladdii ugu horraysay lagu soo dhisay magaalada Burco, waxaa shacbiga ay Somaliland ay u dhaqaaqeen sidii duruufihii adkaa ee lagu jiray ay ugu tafaxaydan lahaayeen, sidii ay wax u qabsan lahaayeen, islamarkaana howl kasta oo ka hor timaada inay ka baxaan. Sidaa daraaddeed waxaannu ku eegi doonnaa barnaamijkayagan dhinaca caafimaadka iyo sidii uu ahaa iyo sida uu yahay iminka, iyo weliba halka ay wax marayaan dhinaca caafimaadku labadii sane ee u dambeeyey. Cisbitaallada dalka iyo goobaha caafimaad ee dalka Somaliland ayaa ah meelo mar kastaba mashquul ah dhinaca bukaanka, hadday tahay cisbitaallada dowladda iyo kuwa gaarka loo leeyahayba. Adeega caafimaad ee ay bulshadu ee danyarta ahi ee ay ka helaan goobahaasi ayaa ah goobo aan bulshadu sidii la doonayey aanay uga helin baahida caafimaadka. Bukaan socodka iyo bukaan jiifka ayaa ah mid ay noloshooda qaali ku tahay lacagaha wakhtigaasi lagaga qaado goobahaasi caafimaadka. Haddaba TV-ga caalamiga ah ee Star ayaa waxa uu u kurgalay, islamarkaana waxaannu isku dayi doonnaa bal inaannu wax ka ogaanno dhinaca caafimaadka Somaliland ee wakhtigan, iyada oo aynu ogsoonnahay in wakhtigaasi aynu soo sheegnay ee 1991-kii ee yabyabka lagu jiray dalka Somaliland, wakhtigaasi xaaladda caafimaad halka ay maraysay aad maanta ogaan karto in ay jiraan goobo kale oo halis ku ah dhinaca caafimaadka oo ay dad furtaan. Arrimahaasi annaga oo u kuurgelayna duruufaha ku xeeran danyarta, haddaba inaad goob caafimaad furataa waxaa kaa xiga oo qudha inaad guri karaysato, qalab yar oo faraguudkood ahna aad dhigto, kadibna aad bulshada danyarta ah ee duruufaha dhaqandhaqaale ay ku gadaaman yihiin aad lacag kaga urursato. Wax la taaban kara oo caafimaadna aanay goobtaasi kala kulmin. Goobahaasi caafimaad ee gaarka loo leeyahay ayaa inta badanna waxaa garab socda goobo caafimaad oo ay furtaan dad ajanabi ah oo aan dalka u dhalan, hase ahaatee wakhtigan sheegta dhakhaatiir iyo aqoon aanay lahayn. Walow ay jirto wasaaradda caafimaadka ee Somaliland oo iyadu mar walba mas-uul uga ah bulshada dhinaca caafimaadka, ayaan haddana ma jirto sharci adag oo xidhaya qofka furanaya goob caafimaad iyo aqoontiisu sida ay tahay. Guddida mixnadlayaasha caafimaadka ee Somaliland waa guddi iyagu wakhti walba dabagal ku sameeya inay noqdaan guddida dabagalka mixnadlayaasha caafimaadka ee Somaliland, oo iyagu mar walba geed gaaban iyo mid dheerba u fuula sidii ay u ogaan lahaayeen goobaha caafimaad ee ay furanayaan dadka u dhashay Somaliland ama ajaanibku. Hase ahaatee goob kasta oo goob caafimaad ah oo ku taalla Somaliland ma aha mid ay dul istaageen cidda ka howlgasha, dhakhtarka fadhiista, aqoontiisa iyo weliba sharciga uu ku soo galay dalka Somaliland. Si kastaba haddaba ha ku yimaadaan dhakhaatiirta aan u dhalan dalka Somaliland ee furanaya goobaha caafimaad. Haddaba TV-ga caalamiga ah ee Star ayay soo gaadhay qayladhaan ka imanaysa dhinaca arrimaha bulshada oo ay kala kulmeen goobo ay furteen dad ajanabi, wakhtigaasina ay kala kulmeen caafimaad darro aan ahayn tii ay u yimaadeen goobta. Goobaha ay cabashadaasi haddaba sida tooska uga soo baxday ayaa haddii aynu dul istaagna ayaa ah goobta lagu magacaabo Bakistani Hosbitaal. Waxaa ka howlgala dhakhtar lagu magacaabo Doctor Faaruuq. Waxa uu u dhashay dalka Bakistan, waxa aanay aqoontiisu ay tahay xanuunnada guud. Hase ahaatee waxa uu sheegtay inay aqoontiisu tahay mid ku shaqaysa dhinaca neerfaha.
Oo uu yahay dhakhtar aqoon sare u leh dhinaca neerfaha. Doctor Faaruuq ayaannu isku daynay inaannu wax ka weydiinno aqoontiisa caafimaad ee uu leeyahay. TV-ga caalamiga ah ee Star ayaa dabagal caafimaad ku doontay sidii ay wax uga ogaan lahaayeen aqoonta uu leeyahay Doctor Faaruuq. Hase ahaatee, Doctor Faaruuq waxa aanu ugu tagnay goobta uu ka howlgalo. Ayaan Doctor Faaruuq weydiinnay aqoonta uu leeyahay iyo sharciga uu ku soo galay dalka Somaliland. Waxaanu ku jawaabay inaannu arrintaasi diyaar u ahayn inuu wax report ah uu wakhtigaasi siiyo TV-ga caalamiga Star. Gebi ahaanna waa uu ka gaabsaday. Waxa aanu sida idiin muuqata uu sheegay inaannu idin siinayn wax waraysiya oo ku saabsan aqoontayda caafimaad iyo weliba sharciga aan ku imid dalka Somaliland. Waa hagaag daawadayaal, bal intaynu ku guda jirno barnaamijkeennan caafimaadka aynu isxasuusinno duruufaha dhaqandhaqaale ee ku gudaaman bulshada Somaliland dhinaca caafimaadka. Ubax Cali Ciise waxa ay ku nooshahay magaalada Borame. Waxa ay goob yar oo ay dhibaato badani ka muuqato ay ku wada haysaa hooyadeed iyo aabbaheed oo uu asiibay xanuunku dhimirku. Hase ahaatee, waxay ka cudur daaratay in laga duubo wax fiidiyowa, waxaanay wakiilatay wakiilkan haynoo sheego bal siyaabaha ay Ubax Cali Ciise ay ku nooshahay.
Iminka halkan labadan waalid aynu ka dubnay documentary-gan maanta aynu ka samaynay filimka, labadoodaba waxaa jooga oon jaanis u helnay inaan la kulmo inantoodii Ubax Cali Ciise Arbe oo inan yaroo ah 19 jir, imika 20kii gelisa. Waa inan yar, habeenii maalin iyadii walaalaheed ayaa haya, iyadaana u badan, halkii hablaheed qeyrkeedha ay jaamacadii kaga jiraan, wax ka baran lahayd ama ka shaqo tegi lahayd. 24-ka saacadood halkaasay ugu xidhan tahay. Waad arkaysaan noloshay ku nool yihiin basic-ga xaliyaala waxay haystaan ma jirto.
Way ka cudur daaratay.
Way diiday kamarada in laga duubo. Anigay wakiilatay, ay igu tiri i warayso, deetana u gudbi shacabka Somaliland.
Hooyo Muumine Daahir waxa ay dhashay afar carruur ah. Waa hooyo da'a, waxay ku nooshahay gobolka Gebile. Afarta carruur ah waxa asiibay xanuunka dhimirka. Waa qoys danyar ah oo aan awoodin duruufaha dhinaca dhaqaalaha inay noolaadaan. Hase ahaatee, Ilaahay subxaanahu wa tacaalaaye waa uu ilaashanayaa, waana iska nool yihiin. Hase ahaatee, wejigeeda ayaa waxaa ka muuqda duruufaha iyo waayuhu arrimaha ay keeneen oo jidhkeeda dhammaanba laga wada dheehanayo. Hooyo Muumino Daahir aynu eegno oo aynu yaro wada daawanno bal sida ay bulshada aynu eegno ama aynu yaro wada daawanno hadalka hooyo Muumino Daahir ee naxdinta badan.
Waa itaalkaygu u liitaa. Waxa weeyaan dawo ma awoodi karo. Afar caruuraan haystaa, afartii caruuraha way iga wada bukaan. Itaalle melihi, Ilaahay baa itaalle. Afartii way iga wada bukaan. Sidaasaan waan iska barakaysana.
Hooyo Aamina waxa ay ku nooshahay gobolka Gabiley. Waxay ka soo jeedaa qoys danyar ah. Waxa ay gacanta ku haysaa walaalkeed oo uu asiibay xanuunku dhimirku oo xanuunsanayey muddo 30 sannadooda. Hooyo Aamine Haybe waxay ku nooshahay gobolka Togdheer, magaalada Burco. Waxa ay la dhalatay laba carruur ah oo ay walaala yihiin oo uu asiibay xanuunka dhimirku.
Waa saddex. Maxaan kugu Oo dhalasho isku xiga, 28 jirka iyo 26 jirka iyo 24 jirka. Dhalashana isku xigan waa laba inan iyo inan. Markaa muddo iminka aanu ku qiyaasay, taariikhdu way iga khaldan tahay, 13 sannadood ayay laba xanuunsanayeen. Midna iminka ilaa 3 sano ayuu isaguna kasoo daba dhacay.
Ninkan iminka idiin muuqdaa waxa uu ka mid ahaa mujaahidiintii SNM ee ka qayb galay dib u xorayntii dalka. Waxa uu muddo dheer ku xidhnaa goob yar oo aanay indhahaagu qabanayn. Walaalkii ayaa ka warbixinaya bal muddadii uu xidhnaa iyo sidii duruufaha dhaqaale ay ahaayeen noloshiisa. Ninkan mujaahidkaa waxa uu ku nool yahay magaalada Hargeysa.
Inanka waxa weeyaan in badan ayuu xanuunsanayey. Nima ay walaalihii horena walaalahaasa ku dhinteen, isaguna siduu silsilada ugu xidhnaa markii cid wax qabata iyo wax waxsaba waayey, deedna wuu curyaamay. Markaa imika kicitaanku wuxuu ku tegayaa si dhiba ayuu halka kaalinta ku tegayaa. Dee waa kaas, wax wanaagsaana ma jirto. Ya dadkaasaa noo jooga guryaha oo baahan gurmad. Ilaahay kasoko inagu Ilaahay nala dhaliyey. Dee waxaan jeclahay dibaddiyo gudaha ciddii damiir lahebayna dadka uga soo dambato koogaa waalo.
Doctor Ciise Kayd waa mulkiilaha guud ee cusbitaalka neerfaha ee magaalada Hargeysa ee lagu magacaabo Hargeysa Neurology Hospital ee ku yaala xaafadda Inji ee magaalada Hargeysa. Waxa uu TV-ga caalamiga ah ee Star uu nooga warbixinayaa bal wakhtigii ugu horreysay ee Doctor Faaruuq dalka Somaliland uu isagu keenay. Waxaanu Doctor Ciise Kayd telefishinka caalamiga Star u sheegay in uu Doctor Faaruuq oo u dhashay dalka Bakistan una sheegtay aqoonta neerfaha. Doctorka oo arrimahaasi ka hadlayana waxaa hadalladiisii ka mid ahaa.
Warahmatullahi wabarakaatu. Waxaanu u keennay markii hore Dr Faruuq isagoo sheegtay inuu yahay neurologist oo dadkaanu u baahanaya. Kadib markii dalkaanu keennay, waxaanu ogaanay awooddiisa ama garashadiisa dhanka ku saabsan neerfaha ina aanay haba yaraatee wax dhaba aanay ahayn. Kadibna waxaanu aragnay habeenkii isagoo markuu saqda dhexle hurdooyinta soo dhaadhaco warqado dhakhaatiirta kale oo Bakistaaniya inta falsifgaraya magaciisa ku dhajinaya. Saas dabadeedna waxaanu damacnay markaanu aragnay ninkan inuu halis yahay ummadda, bulshada caafimaadkeeda, waanu masaafurnay, dalkaanu ka masaafurnay. Nasiib darra waxaa dhacday markaa in nin la yidhaahdo, nin la odhan jiray Xaabsade iyo inamo kale oo reer Somaliland oo Boorama ah ay dalka kusoo celiyeen. Taasina waxay kutusaysaa maxkamad baa saartay, haddana si laaluush iyo waxaan la garanayay qudhan baa lagu soo celiyey. Ninkii soo noqoy wuxuu furtay meel weyn oo uu la shurkay niman reer Somaliland ah oo Boorama ka yimid. Wuxuu ka sii badiyey wuxuu qaban karayey iyo wuxuu uu qabto, oo isagoo nin keliya ah ayuu sheegtaa intaasoo kunoo cudur inuu ku daweeyo meesha. Wasaaradda caafimaadka markii aanu wareysanay, wuxuu la hubsadoo keliya inuu yahay dhakhtar general practitioner ah. Marka waxaan kale uu sheeganayaa iyo dadkan uu daweynaya xanuuno kale oo aanu aqoon ka daweynayaana halis bay bulshada u tahay. Waxaa markaa maalin dhaweyd aanu kulanay nimankii, waad ogtiin Xabsada waa dalka baxsaday, nimankii kale reer Boorame ee uu dalka keenay, iyagana dhibaato weyn ayuu gaadhsiiyey. Waxaa igu maqaala ah in even mag loo haysto dad uu si xun u daweeyey oo dawooyinkii uu siiyey wax ku noqday. Waxaa nasiib darro ah dalka in dadka caynkaasi ay joogaan, dowladduna aanay waxba ka qaban. Shicibku markuu arkana had iyo jeer ay laaluush iyo wax aan maogtay aan sax ahayn in ay dalka kusii joogaan. Waxay maqaalaha markaa qoladan iminka dambe ee Bakistan la leh inay baasboorkii ka qaaday oo dacwadii ku socoto, maxkamadda ka bilaabantay. Markaad si kala eegto, waxaad ogaataan oo qasab ah wasaaradda caafimaadka inay fahanto in dalka intaasoo dhakhtar oo general practitioner ay sanadkii jaamacadda ka soo baxaan. Looma baahna Bakistani iyo nin kaloo dibadda ka yimid oo qaban kara oo qabta waxay dhalinyaradu qabato.
Waa waxyaabaha loo baahan yahay markay dhalinyaradu kasoo baxdo jaamacadda inay shaqo ku hesho. Ninka ajnabiga markaa shaqadaa haysta waa in la masaafuriyaa, la celiyaa, waayo looma baahna dalkana. Waa inaan loo sin fiisa nin aan ahayn specialist, waayo nasiibka ay dhalinyaradu shaqo ku helayso ayay aada u yaraynaysaa. Saas daraaddeed ummadda waxaan usoo jeedinayaa in ay iska ilaaliso ninka Doctor Faaruuq la yidhaahdo oo le Pakistani hospital kule magaalada Hargeysa. Waa nin halis ah, waa nin dhibaato badan. Saasaan ummadda aan doonaya inaan
Doctor Ciise, markii u horreysay waddanka ka soo kaxaysay, aad waxaad degan tahay Maraykan, waxaad tahay dhakhtar ku takhasusay dhinaca neerfaha, waxaad tahay mulkiilaha guud ee cusbitaalka Hargeysa Neurology Hospital. Markii u horreysay halkeed ka soo kaxaysay? Ma Maraykan kuu joogay ninkan Doctor Faaruq mise?
Maya, Doctor Faaruq wuxuu naga soo apply gareeyey Pakistan. Markaa Pakistan buu jooga, halkan baanu ku keenay. Markaa niman dambe oo Pakistan kamid dhakhaatiiro iyagu dhab ah way yaabeen sida ninkani uu dalka u yimid ee uu noo khiyaameeyey ee uu sheegtay waxaanu ahayn. Markaa saas daraaddeed waa ayaanu masaafirinay dalka, waanu ka masaafirinay, maxkamad baanu geynay, dalka waanu ka saarnay. Laakiin nasiib daro dalaaluush iyo musuq maasuq baa dalka socda. Taasina waxay waxyeelaysaa bulshada.
Caafimaadka bulshada. Dhakhaatiirtan cusbitaaladan ama goobahan caafimaadka ee tirada badan ee aan wasaaradda caafimaadka ee Somaliland qaar badan oo ka diiwaan gashanin baanu aragnay oo iyaguna iska shaqaysanayo, cidda ruqsadda siise aan la garanayn. Maadaama aad tahay nin aqoon-yahana oo aad joogto jaamacad ama aad aqoon sare u leedahay, dalka Maraykanka aad joogtaa, caafimaadka nin badan aad kusoo dhex jirtay, maxaad tale kusoo jeedin lahayd, Doctor Ciise?
Waxaan horta guddi baa la sameeyey marka nasiib wanaag dadka license-ka bixisa dhakhaatiirta. Guddidaas waa in aanay pressure dowladda kaga yimaada aanay yeelin oo dadka ajanabiga ah ee shaqada qaadanaya dadka wadaniga ah aanay yeelin, haddii ninku specialist dalka looga baahan yahay aanan ahayn. Wasaaradda caafimaadkuna waa inay aada arrintaa u ogaataa waxyeelay u tahay dalka niman aan wax la yaala wax qualificationka ay haysaani jirin inay arkaan dal dee iska furan oo cidnaba aana cid controlin, sida uu sheegay Doctor Faaruq oo inta badan yidhaahda, ma ogtahay, waa dal aan la aqoonsano, markaa waxaan doonaan samayn karaa, aan ka faaidaysanaya. Marka waa nasiib darro saas.
Doctor Ciise, waxaad iminka dhawaan ka timid dalka Maraykanka, waxaad keentay niman fara badan oo dhakhaatiir ah oo caalami oo ka socda jaamacadda Oxford oo uu hogaaminayo Doctor David Henderson. Adna aada la socotay wafdigaasi. Jaamacadda Hargeysa ayaa la doonayay inay dhowaan ay ka sameeyaan sidii kor loogu soo qaadi lahaa dhinaca cisbitaal caafimaadka ee jaamacadda Hargeysa iyo dhinaca weliba neurology waxaan loo bari lahaa neerfaha. Bal arrimaha si faahfaahin naga si halkay marayaan.
Horta waftigii la socday waxay ka yimaadeen Harvard Medical School. Waa niman professor ah oo bara xanuunada la yidhaahdo neurology iyo psychiatry. Marka waa markii labaad ay dalka yimaadeen. Waa niman aada loo yaqaano oo caanka ah, Massachusetts General Hospital iyo Brigham Women's Hospital oo labaduba Boston joogaan bay ay ka mid yihiin. Micnahaan u keenay waxay ahayd in dhalinyaradu markay kasoo baxaan iskuullada jaamacadda medicineka ay kasoo baxaan in dalka lagu train gareeyo dhakhaatiir neurologyga iyo psychiatriga ah. Marka ta labadii ugu horreysay nu qaadna waxay ahayd inaanu la xidhiidhno jaamacadda Hargeysa, inaanu sameyno curriculum dhalinyaradaasi loo furo oo lagu tababaro neurologyga iyo psychiatriga. Taasna waxay noo sahlaysaa in dadka Faaruuq oo kale aanu dalka aanu been iyo waxaynkaas aanu kaga shaqayn. Marka Hargeysa, University of Hargeysa ayaanu la galnay arrintaas oo aanu wada shaqayn oo wiigii ugu dambeysayba aanu shaqo wada lahayn. Marka micnuhu wuxuu ahaa inaanu dalka u samayno, haddii aan la yidhaahdo, muddo aada u dhow dhalinyarada ugu horreysa ee gasha programkaasi 4ta sano ah oo la dhigma kuwa adduunyada ee jaamacadda Harvard Medical School ay naga caawinayso iyo Hargeysa University ay wada gelayaan.
Si lagaga maarmo de dhakhaatiir shahaadooyin beenbeen iska sito oo sidaa imika Dhakhtar Faaruq oo kale, de arrinta uu sameynayo waa arrin criminal ah oo aan la maqli karin. Somalilandna da ceeb ku ah nin aan lahayn aqoon noocaas inuu sheegto aqoontii oo uu dadkii ku waxyeelay, dhibaato kusoo gaadhsiiyo. Ma is leedahay maanta wafdigan aad keentay ee Maraykankii waxay meesha ka saari doonaan baahida Doctor Faaruq oo Bakistan iyo meel Isbitaal aan loo baahnay samaystay oo beena, inay ardaydii jaamacadaha Somaliland ee Jaamacadda Hargeysa ay ka mid tahay inay arday badani baran doonaan xanuunada ugu maanta ugu muhiimsan ee sida neurologiga oo kale. Arrintaas masala way dabooli doontaa, Doctor Ciise?
Aada iyo aad bay dhalinyaradu aan dareenay interestka ay u hayso inay bartaan labadan xanuun oo dalka runtii aada ugu badan, baahidiisuna badan tahay. Aad bay u rabaan inay bartaan. Marka aad baanu u soo dhaweynaynaa iyagana. Waxaan filayaa waxay na soo gaadhsiiyeen in ay aada u xiiseynaya inay bartaan maadadan. Markaa saas darteed waxaan filayaa de waxaasoo kale Doctor Faruuq oo kale la train gareymaya, waxaa la train gareyn niman dalka u dhashay oo karti ula inay daweeyaan xanuunadaasi.
Aada iyo aad ayuu u mahadsan yahay Doctor Ciise Kayd, mulkiilaha guud ee cusbitaalka Hargeysa Neurology Hospital ee magaalada Hargeysa, oo aanu wax ka weydiineynay aqoonta iyo waayo aragnimada uu u lahaa ninka Bakistaaniga ah, Doctor Faaruuq, ee ah maamulaha cusbitaalka Bakistani Hospital ee magaalada Hargeysa, oo waktigii hore Doctor Ciise uu keenay dalka Somaliland, hase ahaatee waktigii uu ogaaday aqoontiisa iyo shahaadaduu sito iyo ta uu ku shaqaysanaya inaanay islahayn ka mastaafuriyey dalka. Hase ahaatee niman kale oo reer Somaliland ay dalka haddana dib ugu soo celiyeen. Waktigana doctoorka waxa uu inoo sheegay in Doctor Faaruuq laga qaaday baasaboorkii oo aanu ka bixi karin dalka. Hase ahaatee weliba arrintiisa aanu kusii daba jiri doono, barnaamijyadeeda dambe aad ku daawan doontaan halkan. Haddaba cidda ay dhibtu soo gaadhaysa ayaa ah shacbiga danyarta ah ee duruufaha dhaqandhaqaale ay ragaadiyeen, islamarkaana aan awoodi karin in lacaga fara badan oo u badan lacagta doolarka ah in lagaga qaado goobo caafimaad oo aan dhammaystirnayn. Duruuf kasta oo lagu jiro, qofka u dhashay dalka Somaliland waxa uu mar walba isku dayaa sidii uu u heli lahaa caafimaad marka uu xanuun asiibo. Hase ahaatee xanuunka haya ayaa goobaha uu aado qaar ka midii waxa uu kala soo kulmaa xanuunno kale oo dheeraada iyo weliba lacagtiisii oo aan shilin ka joogin. Wasaaradda caafimaadka ee Somaliland ayaa mar walba bulshada ka wacyigelisa in caafimaadka la ilaaliyo, islamarkaana dadka danyarta ah loogu adeego si lacag la'aana iyo weliba duruuf kasta oo lagu jiro sidii ummadda loogu naxariisan lahaa. Hase ahaatee ganacsatada dhinaca caafimaadka ayaan iyagoo arrimahaasi dheg jalaq u siinin. Guddoomiyaha mixnadlayaasha caafimaadka ee Somaliland, Doctor Axmed Xaashi Oday, ayaa waxa uu ka hadlayaa intii ay ku jireen howlaha dabagalka iyo weliba isagoo cod dheer kula hadlaya warbaahinta Somaliland inaan la buunbuunin, islamarkaana loo samayn dacaayado lagu buunbuuninayo goobo caafimaad oo aan dhammaystirnayn aqoontooda iyo weliba khibradda ay leeyihiin. Doctor Axmed Xaashi Oday oo arrimahaasi ka hadlayana waxa uu
siino Komishanka Qaranka ee Mihnada Caafimaadka amba NHBC. Komishanka horta waxaa lagu aasaasay xeerka 19/2001. Xilligaas ayaa xeerka lagu aasaasay. Waajibaadka ay leeyihiin in loo aasaasana waxa weeye in ay ilaaliyaan caafimaadka xarumaha caafimaadka, amba cisbitaal ha noqoto, amba farmasi ha noqoto, amba machad ha noqdo, amba kulliyad caafimaad ha noqdo, inay waxay hawsha hayaan iyo waxa ay barayaan inay tahay wixii taya leh oo ku habboon mujtamaca reer Somaliland. NHBC markii horeyse waxaa la aasaasay 2001-dii. Dabeetana caqabado badan oo maalinba ay soo martay, soo kacaakuftaba, iminka maanta 2012 ayay shaqadeeda si rasmi ah ay u bilowday. Awoodaha uu xeerku siiyey Komishanka Qaranka ee Mihnadayaasha Caafimaadka waxaa ka mid ah, komishanka wuxuu awood u leeyahay inuu galo goob kastoo caafimaad, amba ha noqoto mid gaar loo leeyahay, amba ha noqoto mid uu leeyahay dowladdu ay leedahay, tu kasta wuu gelayaa. Xeerkaana xaq u siinaya inuu galo. Waxaanu eegayaa markaa uu galo dadka ka shaqaynaya, qalabkay ku shaqaynayaan, qualificationkooda, tacliintooda, heerkooda tacliineed bay eegayaan. Qofkani ma ku habboon yahay shaqadanu qabanaya mise maaha. Waxaa kale oo uu anshax mariyaa dhammaan, amba dhakhtar ha noqoto amba heer caafimaad ha noqotee, wixii ku gudba, ku xadgudba adeega caafimaad uu bixinayo. Taana wuxuu xaq u leeyahay inuu anshax mariyo oo amba ganaaxo Amba shahaadada ka qaado. Waxaa kaloo komishinku bixiyaa ruqsadaha ayuu bixiyaa. Qofka marka la baadho amba goobta la caddeeyo labadaba inay ku habboon tahay caafimaad amba qofku inuu aqoontii caafimaad uu leeyahay, ayaa waxaanu siinaa marka hore shahaadad baanu siinaa. Shahaaddaa markuu qaato, waxaa haddana ku xigtaa inuu ruqsad qaato uu ku shaqayn karo. Ruqsaddaas waa ta u fasaxaysa markaa inuu ku shaqeeyo oo uu dadka ugu shaqeeyo, waa ta u fasaxaysa ayaan ruqsadaasaanu siinaa. Qof aan ruqsaddaa lahayni waa sharci darra wuxuu ku shaqeeya. Komishanka wuxuu qaranka uga mas-uul yahay ansixinta xuduudaha ay ka howlgeli karaan amba goobo caafimaad amba farmasiyo inta ay isu jirsanayaan. Maanta waa ogtihiinoo meelaha qaarkood waxaa aragteen saddex farmasiyo isku xiga. Waxa weeye waa sharci darraday kow ka tahay. Waxaa se taa u fududeeyey mar walba had iyo goor waxaad moodaa sharcigu inuu daba socdo shaqada oo privatekii ay ka horeeyaan dowladdii, laakiinse waa la iska daba soconayaa oo maalinba meel baa lasoo qabanaya, maalinba meeshaasunbaa la saxaya. Commissionku waxaa kaluu dabagal iyo dib u eegis heer kasta oo taya diiwaangelineed, ruqsad siin iyo ka shaqaynta tacliinta sare amba ha noqoto midlayaasha kale ee joogtada. Wuxuu isnima awood u leeyahay inuu meel kasta galo oo uu dabagalo oo uu baadho oo uu xaqiijiyo inay ku habboon tahay caafimaadkii in lagu qabtay in kale. Guulaha uu gaadhay commissionku muddadaa yare uu jiray, markaan 2013 ka soo bilaabo, commissionka waxa ilaa ay hadda u suurta gashay inuu diiwaan geliyo 2150 mihnad caafimaadlayaal oo isugu jira ajnabi iyo muwaadiniin oo ka kooban dhakhaatiir, nurse iyo laboratoryba ka kooban. Intaa ayuu diiwaan geliyey iminka 200, 2150 qof. Waxa uu commissionku ruqsad siiyey ay ku shaqaystaan 51 xirfad leh oo ah kuwa keliya ee sharci ahaan iminka inay shaqeeyaan la ogol yahay. Waa ogtihiinoo boqolaal baa shaqeeya, 51 keliya ayaa sharciga ka haysta. Waxaan ummadda reer Somaliland ku boorinayaa meelaha iska daweynayaan inay yahaan sharcigii ma haystaan aad ku shaqaynaysiin kale, deetana kii aan sharcigii haysan in ay ka joogsanaya war naga tag.
Isku soo wada xooriyo, arrimaha dhinaca caafimaadka ee Somaliland ayaan muddooyinkan dambe la odhan karaa dad ganacsataa oo dhinaca caafimaadka ayaa soo buuxdhaafiyey gobollada iyo degmooyinka dalka Somaliland, kuwaasi oo u badan goobo ay ka howlgalaan dhakhaatiir ajaaniba. Hase ahaatee, ninka mulkiilaha ee furanaya goob caafimaad ayaa keenaya afar dhakhtar oo ajaaniba oo aanu garanayn aqoonta ay u leeyihiin caafimaadka. Hase ahaatee, dhakhtarka ajaanibkii aqoonta uu sheegto ayuu ku howlgalaa. Wasaaradda caafimaadka ee Somaliland ayaa soo saarta sharciyo kala dambayneed iyo weliba sharciyo lagu kala xadaynayo dhinaca caafimaadka. Hase ahaatee, ganacsatada caafimaadka ayaa arrimahaasi ka dhaga adayga. Doctor Faaruuq ayaannu kala kulannay weji adayg, dhaga adayg, ismashquulin naftiisa ah iyo weliba inaannu wax wara siinaynin telefishinka caalamiga Star, hadday tahay aqoontiisa iyo hadday tahay sharciga uu ku yimid dalka Somaliland. Sabaax Cabdirashiid waxa ay ka howlgashaa kuliyadda caafimaadka ee Shifa Health College oo ku taalla magaalada Hargeysa, waxaanay ka shaqaynaysay muddo dheer. Waxaanay inooga warramaysaa bal ardayda dhinaca caafimaadka ka bartay kuliyaddaasi.
Waxaa soo saarnaa sanad kasta arday aada u fara badan. Marka ardaydaas dhalinyartaas oo bilaa shaqo wadanka ku ah ayaa waxaa dhacda inta badan inay soo wadanka laga shaqaaleysiiya ama ay ka shaqeeyaan dad ajanabi. Marka waxaan aada uga codsanayaa dadweynaha ama dowladda ama cid kasta oo hawsha ku farale inay ka shaqaaleysiiyaan dhalinyarta Somaliland ee jaamacadaha kasoo baxaya ee bilaa camalka, iyagu shaqada iyo wadankaba xaq u leh. Lala joojiyo dhakhaatiirta dibadda ka imanaysa ee ajanabiga ee aan si saxaba loo garanayn inay ku takhasuseen waxaan ama ay garanayaanba.
Wadayaasheeda qiimaha lahow ee la socday barnaamijka dhinaca caafimaadka, intaasi ayaanu ku soo gebagabayn doonaa. Dhinaca kamaradu waa Xamse Jaamac Xuseen Awowo, habaynta, iskudubaridista iyo editinku waa Yaasiin Xasan Cali Balballaadhshe oo dhinaca editinka iyo farsamada inoo soo waday. Anigoo Cumar Aw Cali oo idinla socodsiinayey iyo dhammaan cid kasta oo nagala qayb qaadatay isku soo hagaajintii Tebintii iyo hagaajintii barnaamijkan caafimaadka waxaannu idinkaga tegaynaa meel kastoo aad joogtaan. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.